Walaalayaal, sidaannu idiin sheegnay, halkan annagu wax gaara kuma qabno. Waxaanu se idiin sheegaynaa aaya xumada idinku soo wajahan, uraagta laydiin soo rarayo, qarmuunka laydin dul keenayo, dhulkii ubadka ubadkiisa oo la rabo in lagu wareejiyo gumaysi, dad gumaysi ku noola, si idinkana laydiin qaato. Soo dhowaada walaalayaal, waa 130 milyan. Halkaasay kaaga fadhiisanayaan. Haddaad badda cagaha u dhigto, badiyo berriba way kaaga soo laabmayaan. Kaaga darana waxay aaminsan yihiin in awoowayaashood lahaayeen dhulkan. Kaaga daranama 130 milyan oo deris kula ah ayaa badiyo berri lagu wareejiyaa. Halkaad ka keentay damiirka? Halkaad ka keentay yaqiinta? Haddaydan dhammaantiin, weliba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda reer Somaliland ha ugu horreeyaan, ummadda Saylac iyo ummadda gobolka Awdal, waxaan leeyahay walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. War reer Awdal iga gaadhsiiya. War walaalayaal istaaga, war istaaga. War waa 130 milyan. Isku diin ma tihidin, isku dhaqan ma tihidin, isku siidh ma tihidin, isma garanaysaan. Waa gumaysi ku nool. Hadduu cagaha saa u soo dhigo, cagaha hadduu baddaada saa u soo dhigayo berrigaaga, wallaahi bilaahi tallaahi, Falastiin waad ka aaya xumaanaysaa. Meelaad martayna laguma arkaayo. Laakiin Muuse Daacuun isagu 90 buu marayaa. Wuxuu ka fikerayaa keliya kursiga yar siduu u sii fadhiyi lahaa. Intaas ayaa dhirta iyo dhagaxa laynoola jiidayaa. Dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. 6dii sannadooduu fadhiyey ayaa jaaniskii wuxuu kaga lumay cidla. Jaaniskii cidluu kaga lumay. Kadib waa inuu marba gidaar inoola ordaa, waa inuu Etoobiya inoola ordaa, waa inuu meelheble inoola ordaa, waa inuu Jabuuti inoola dhukusaa, waa inuu Imaaraad oo Israa'iil yaryara inoola ordaa. Dhibaato kaloo ina haysataa ma jirto. Waa kursiga su usii fadhiyi lahaa uun. Wax kaloo dhiboo jirtaa ma jirto. Walaalayaal, reer Awdal iyo reer Sayle iga gaadhsiiya. Reer Awdal hadda abaabul baa socda, waa mid jabhadeed. Jabhad bay dilaacinayaan durba. Waxaan leeyahay walaalayaal, gumaysi baa la rabaa in laydiin soo raro. Walaalayaal, waxaa la rabaa in dhulkiinna la qaato. Walaalayaal, waxaa la rabaa in ubadka ubadkiisa mustaqbalkoodii maanta ceel lagu rido. Walaalayaal, u diyaargarooba oo fadhiga ka kaca oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed u yeedha, dhammaan u yeedha. Nacasnimo yaana idin qaadin. Qodobka kale, reer Somaliland oo dhan u yeedha, reer Somaliland oo dhan walaalayaal u yeedha. Waayo badda iyo dhulku inooma kala socna. Somalilander baan anigu ahay, macnuu maaha inaan Somaliland dafiray. Ma dafirin, laakiin yaqiinta saxdaa baan ku noolay. Soo dhawow Abubakar Tallaaba Caddow, iga sheergaree inaad ergacli. Somalilander baan ahay, laakiin yaqiinta saxdaa inaan ku noolaadaabaa layga rabaa. Maxaan uga jeedaa yaqiinta saxdaa? Soomaaliya dalkii la odhan jiray dee walaalayaal weli lama kala jarin. 30 sannadood baanu go'itaan rabnaa, waa run, kamaan tanaasulin. Laakiin dee Soomaali meel lagu kala jaro laynagu kala intiraafaynu laba dal ku noqonnay, dee walaalayaal ma jirto. Laakiin doonistaydii Somalilaannimadu waa halkeedii. Odayga Daacuun baa raba inuu ceel ku rido, waa haddaan ka yeelo. Waayahay, haddaan go'itaan rabo, ma aha inaan mustaqbalka ubadka ubadkiisa aan ceel ku rido oo aan dalkaygii gumaysi 130 milyan oo aanay aqoon, oo ila isir ahayn, oo ila diin ahayn, oo ila shaqo ahayn, oo ila ur ahayn inaan de ku rido oo idhaahdo intiraaf baa la rabaa aan idhaahdo. Waa nacasnimo qaangaadhay weeyi, waa daayeernimo, waa inaad qarmuun tahay oo caqli xun tahay bay kutusaysaa. War intiraafku hadduu 100 sano dambe igu qaadanayo, waan sugayaa. Haddaan doono Soomaali aanu isafgarannana, dee ilaa bahali cuni maayo, waa dadkaygiiyo waa ku noqonayaa. Dee aanu saami qaybsi baanu isku haynaaye, dee xaaladdu hagaagto, dee waan ku noqonayaa. Haddii laakiin ay saami qaybsi aan waayo, 100 sano kale ha igu qaadatay, bartii baan taagnaanayaa. Ilaahay baan ku sugayaa, Ilaahay baan intiraaf ka sugayaa. Midhigama xuma, xornimaan ku noolahay. Baddayda iyo dhulkaygana taako uma ogoli Amxaar iyo 130 milyan baad sheegaysaaye, taako uma ogoli cid. Waayahay, reer Awdal iyo reer Salal waxaan leeyahay, dadka maanta waa ka aaya xuntiin, fadhiga ka kaca. Waxaa arkaya saaka idinkoo le Isaaq ma rabno. War annagaa Isaaqa waxba idinmaanu geysan. Dhulkiinna in lala wareego ma rabno. Dhulkiinnu waa dhulkayagii, dhulkayaguna waa kiinii, isku mid baynu nahay. Odaygaa daacuunkaa ma arki karno ee kursiga doonaya inuu inoo sii fadhiyo. Walaal reer Saylac iyo reer Awdalow, hana raacininoo magaca Isaaq iyo waxaa iska dhiga. Waayo sharaftayda maaha inaan reer Samaroon oo dhan wax ka sheego, sharaftayda maaha inaan Ciis oo dhan isku raro, sharaftayda maaha inaan ummaddaa Soomaaliyeed ee gobta ah wax ka sheego. Waar iga sheergareeya, maxaa eeganaysaan dii? Waayahay, waxaa arkay idinkoo le Isaaqna maamuli maayo. Waar haddaana maamushaan.
Shalay baana maamulayseen oo Riyaala joogi, daraado ka horraysaa Isaaq joogi. Haddaana maamushaan iyo haddaynu idin maamulo keenii kursiga yimaadaa, Samaroon iyo Ciisow, walaalayaal, wallaahi waa isku mid, kamana xumi. Laakiin waxaan sheegayaa, war maanta arrintaa haddaynan si mugiyo miisaanle uga hortegin, 130-ka milyana laynagu soo daabulayo ee baddiyo barrigeenniba la rabo in la siiyo nin kursi doonayo 90 jiri rabo inuu ku wareejiyo, haddaynaan maanta fadhiga ka kicin, innagoo Isaaq, Soomaali dhammaanteen, Samaroon, Ciise, innagoo isku duuban, haddaynaan arrintaa ka hortegin, wallaahi bilaahi tollaahi, 10 sane intaynaan joogin, 10 sannadood intaynaan joogin, ayaynu wallaahi gumaysi ku nool qarmuun oo dhulkoodii xaraashay oo mugdiya isu beddelaynaa, mugdiya isu beddelaynaa. Waaya, muxuu yidhi ninkaasi? Daarood nacayb baad qabta. Oo walaal, maxaa Daaroodii keenay? Waa ummad Soomaaliyeed. Maxaanu nabcaanayaa ninka reer weyno ballaadhanoo aan dhammaanayno, Ilaahay badiyo dhaqan, qofka nacaya cidduu doono ha noqdee? Aniga maxaa reer dhan nacaybkiisa igu wata? Hawiyaana nabcayn, Daarood baana nabcayn, Soomaali baana nabcayn. Aniga maxaa shaqadani geliye? Maxaa reer nacaybkooda? Waxaa noo soo qorayo commenti. Waxaan leeyahay waa heegay, waa wixii, waa uraagadii qarmuunay, uraagada gudaha, uraagada gudaha imanka la dhahdo waa caan. Hadday waxaa qorqoraan oo waxaanad ka hadlayn isku raraan, oo waa dadka indhacadayska ah aanu fahanay. Aan ku socdo reer Salel iyo reer Awdal. Waxaan leeyahay dadka waa ka aaya xuntiin maanta haddaydaan fadhiga ka kicin. Maxaanu leeyahay taa? Aydaan jabhada dilaacin, aydaan uraagga iska soo eriyin, aydaan arrintiinna iyo aayihiinna ka tashanin, waa ka aaya xumaanaysaan. Waxaa la rabaa dhulkiinna in badhlow in kale badh la wareejiyo, inta kalena waddo laga dhigto, inta kalena la fatihiyo oo la qaato, oo 130-kii milyan kugu soo guuraan baa la rabaa, idinkoo saa u taagtaagan. Walaalayaal, iga share gareeya, war iga share gareeya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Muusene hadduu Daacuun, oday Muuse, oday Muuse Daacuun, arrintaa deg deg looga noqon waayo oo looga takhallusi waayo, horta baarlamankii Somaliland, Allaha ka raalli noqday, meel wacan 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 ayay arrintoodii maraysaa. Guurtidii baan waraystay, waxaa la yidhi hal qof oo Ilaahay garanaya kuma jiro. $1000 haddaad u dhiibta, baa la yidhi, wixii guurtida loo odhan jiray, $1000 haddaad u dhiibto, say u dhan yihiin macal carruurtooda aday ku siinayaan. Laakiin nimanka rajada laga leeyahay ee la ammaanay waa nimanka dhallinyarada aqoon-yahankaa u badan ee baarlamaankii Somaliland jooga. Nimankaa waxaan leeyahay arrintaa meel dheer iska taaga. Sidaan warka ku hayo, meel dheer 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 bay iska taagayaan arrintaa. Wax allo wax uga soconaya, soo dhawow Jacfar Maxamuudow, wax allo wax uga soconaya Muuse Daacuun iyo arrintaa uu kursiga ku ilaashanayo, isagoo shantii la doortay iyo laba qasaba dhammaystay ee uu fashilmay, albaab weliba ka soo xidhmay, wax allo wax uga soconaya ma jirto. Balaayo waa ti laga qaadaa. Haddaba reer Saylac iyo reer Awdal waxaan leeyahay, dadka waa ka aaya xumaanaysaan arrintaa haddaydaan meel dheer iska taagin oo aydan sida ugu dhaqsaa badan soo abjarin. Heega waxay leedahay oo ilaa saaka waa arkayseen saan u halgamayay. Bogga haddaad joogteen, bogga haddaad joogteen saan u halgamayay waa ogedeen. Boggan Garaad Maxamed, Garaad Maxamed waa joogteen. Saaka halgankaygu 6dii saakaan ku bilaabo, mar ma nasto. Maxaa iga maqan? Waxaan diidayaa in 130 milyan dhakada laydinka soo saaro oo aydaan isgaranaynin oo isku isir ahayn oo isku ummad ahayn oo isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn. In dhakada laydinka soo saaraa baan diidaya, oo dhulkiinna iyo baddiinnaba lala wareego idinkoo soo tuban, oo aa Falastiin noqotaan qarmuun oo dhulkeedii xaraashtay inaad noqotaan baan diidaya. Intaasaan wallaahi bilaahi tallaahi diidaya. Waayahay, heegadii ama uraagadii sida loo yaqaan waxaa la yidhaahdaa heego dad cid walba leh. Qayb idinka abaa ku jirta, qayb Habar Jeclaa abaa ku jirta, qayb Garxaajiisaa ku jirta, qayb Awalaa ku jirta. Odayga Muuse Daacuun baa hogaamiya. Muuse Daacuun ayay u yaqaaniin rasuul Ilaahay inoo soo diray. Hadda waa daalinka, hadda waa dugaagga, hadda waa waxaa qarmuun, hadda waa waxaa raba inuu ina xaraasho, hadda waa waxaa kursiga u waashay isagoo 90-a, hadda waa waxa aan carruurteenna dan ka lahayn. Dadka noocaasi saaka waxay ii qorayeen ilaa 6dii saaka moobilada igamay dhigin, dabkiibay iiga rideen. Kiliiba aan saa u soo gurayo saa daraxa loo dhigayay rabaan inaan ka saaro. Warnaader waxay dagaalkani Somaliland darbaadahay niyow maxaa ku helay qarankiisa jecel. Xadiiskanu igu wadaa, laakiin iguma socdo. Anna waxaan ogay dalkani 90% inuu hal cadow leeyahay, 90% cadowgiisu inuu Daacuun yahay, oday Muuse Daacuun iyo kooxda ag hadhsata Ee naboobaysa inuu yahay baan ogahay, oo aan cadow kale lay tilmaami karin ayaan ogahay. Waxaa dalka ka socda dhibaato ilaa bari ilaa galbeed, aanay dhib kale jirin ee ninkaasun tahay iyo waxaa uraagadaa hoos joogta. Waayahay, heegadu saaka maxay ii sheegaysay? Ama kooxda uraagada u badan ee uraagada gudaha la baxday waxay ii sheegayaan, waxay igu yidhahdeen: "Garaado, waxba ha isdaalinina, reer Sayla iyo reer Awdalla laba saddex cashay mudaharaad ka wadayaan." Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qodobkay aaminsan yihiin. Taayadunbaa soconaysa. Laba saddex cashay mudaharaadayaan, qayb waa la laaluushayaa, qayb kale waa la jajabinayaa, waa loo jaakirayaa, qayb waa la xidhxidhayaa, sidana loola macaamilayaa. Taayada uunbaa soconaysa. Garaadow, maxaa ku daaliyey bay taagan yihiin. Maxaa ku daaliyey ayay taagan yihiin. Waxay iska dhigayaan dad qorigeenna qabtay oo ayna fahmay. Waxaan idiin sheegayaa qodob kale. Dad gaarabaa igule Lughaya annagaa lehe, maxaa kaa galay? Oo hadda aan Samaroon iyo Ciise toonna ahayn ayaa igu leh Lughaya annagaa leh ee maxaa kaa galay? Waar ciddii doontaa hal ahaato, dad Soomaaliyeed baa leh. Haddii Sacad Muuse leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii reer Samater leeyahay, haddii Jibriil Abokor leeyahay, haddii Jibriil Yoonis leeyahay, haddii Maxamed Case leeyahay, haddii Makaahiil leeyahay, haddii Ciise Mamaansani leedahay, aniga shaqadayda maaha. Haddii Garxajiso, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Arab iyo cidwal iyo Haashimba leeyahay, shaqadayda maaha. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa in 130-ka milyan ee qarmuun ee dhulkeenna iyo baddeenna odayga kursiga ilaashanaya rabo inuu ku soo raro, intaasaan ka dagaalamaya. Dhulkeennaasi ciddii degane Ilaahay ku abuuray baa deganaanaysa, cid ka raraysaana ma jirto, cid ka raraysaana ma jirto. Aniga markaa muhiimaddu maaha reerka Soomaaliyeed ee meesha degani, macnuhu taa maaha. Anigu waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed baa ahaydeen, halkaa haynoo ahaato baddeenna iyo berrigeenna. Dhul horoo Soomaaliyeed baa inaga maqan. Ma jirto sabab oday 90 maraya oo kursi doonaya inuu inoo sii fadhiyo oo aan dhibaato kale ina haysan, ma ogoli inuu yidhaahdo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo dambaan saan kursiga usii fadhiyo oo kuusii hor fadhiyo aan Amxaaro usoo raraya. Ma jirto sababtaasi, ma jirto. Laakiin muhimii ma aha reerka Soomaaliyeed ee degan. Reer Samatarka Muuse Biixi yahay muu ahaado, Guuleed Samatar muu ahaado, aniga shaqadayda maaha. Waa ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaama iga mudan oo goba. Waayahay, taasi waa bartaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba uraagadii gudaha inoo joogtay iyo Muuse Daacuun dadka fekerkiisa aaminsan ee in layna xaraasho aaminsan ee in 130 milyan laynagu soo rara aaminsan si Daacuun u sii fadhiyo, waa oday Muuse Daacuune aaminsani, waxay ina leeyihiin laba saddex casho ayaa mudaharaadku soconayaa, dadkani way daalayaan, laaluush baanu adeegsanaynaa, baarlamaankaanu dhex gelaynaa, Samaroon qaybteeda madaxdaa baanu laaluushaynaa, Ciisaanu laaluushaynaa, kadibna dibkaa dhacaya. Waa fikradahay ku shaqeeyaan ama aaminsan yihiin. Waa inaad la socotaa si dalka iyo dadkaba laynoogu dul xaraasho. Hal muhiimad bay ka guurayaan: in Muuse Daacuun inoo sii fadhiyo. Dhibaato kaloo haysataa ma jirto. Uraagada gudaha sidaa aaminsan, uraagada gudaha ayaa tabtan aaminsan oo kulli wasaabaday iga buuxiyeen, maansiijarkay iga buuxiyeen, commentiyaday ku qorayaan. Bal u fiirso, waxay taagan yihiin laba saddex cashay qaylinayaan, kadibna qorshaha iyagaa shaqaynaya. Waxay taagan yihiin DP World ayaamaa la qeliya. War DP World dalkaa go'an buu ahaa, dalkaa go'an oo aan xuduud kula wadaagin mid badeed iyo mid berritoonna oo aan cadowba kugu ahayn buu ahaa. Weligiiba hadduu fadhiyo haddana meesha adiguunbaa leh. Weligii hadduu fadhiyo meesha aduunbaa leh. Markaad doontaad la dagaalamaysaa, markaad doontana waxaad oranaysaa iska kaalay waaye, waayo si kasta waad uga adagtay kan. Maxkamadaha adduunkaa yimi, shaqaba kuma lihid adduuna maad gaadhino, ictiraafa maad helino, cid maxkamada adduunba kula tegaysaa ma jirto. Dad jabhadaan ka dhicin buu soo gala. Waayahay, laakiin 130 milyan oo dhinaca igu haya ayaan dekadeedii iyo dhulkaygiiba ku wareejinaya iyo baddaydii iyo berrigaygiiba. Halkaa damiirkaa ka keentay qofka Sacad Muuse ama Ciise Muuse ama reer Samatar ama Maxamed Ciise ama reer Sahal ee sidan u fekeraya nacdalkaahow, ilaa annagaa tahayoo edabdarradaadu wayna saamaynaysaa, adiga lagugu samaynayaa hadhowwe. Maxaa kuu diiday inaad dhulka fadhiisato fikirto?
Berbera xidhmaysa, dhulkaagoo dhan baa la qaadanayaa, uraagaa soo gelaysa, Etoobiyaan baa soo gelaya, Amxaaraa soo gelaysa, kiniisadaa laga furaya, masaajidadaa la xidhaya, khamrigaa isqabsanaya, tumashadaa isqabsanaysa, abadeebdaroo dhan baa imanaysa, abqarmuun oo dhan baa imanaya, badiyo berriba waa lala wareegaya. Berberay kaantaroolayaan. Wallaahi doonta yar ee ku soo xidhanaysa ee Isaaq soo rarto ama Samaroon soo rarto, wallaahi baana yeelayn oo bilaahi yeelayn. Ee waxay odhanaya annagaa ka talina. 50 sanuu inoo sheegay Muuse Daacun, iyaguna 100 sana inoo sheegeen. Cintiraaf buu inoo sheegay, cintiraaf may sheegin. Waxay sheegeen inay ka fiirsanayaan markay baddi iyo berrigaba la wareegaan. Baddi iyo berrigaba markay la wareegaan inay ka fiirsanayaan ayay inoo sheegeen. Halkaad ka keentay markaa yaqiintaa oo ay markaa fikirayaan halkay iska taagayaan? Ka sacabka sii garaacayo ii sheeg ujeeddadaad u garaacayso. Gabadha sii durbaantumaysa ii sheeg sababtaad durbaanka u tumayso. Ka sii weli hadhadlayo ii sheeg waxaad ku hadlayso. War iga sheegareeya oo daaq guri walba ugu geeya adeer. Taasi waa barta. Mudaaharaadka Awdal waa soconaya, luuq iyo leefba waanu ka shaqaynaynaa. Ballan waxaanu ku qaadnay haddaan deg deg looga noqon arrintaa oo ama aan baarlamanka barakaysani laalin, waanu laalayaa. Igu wallaahi waan hubaa, sidaan wadkayga u hubaanu hubaa. Waayo waxaanaan ka shaqaynin ma jiraan. Halkanuun kama qaylinayna, luuq iyo leefba waanu taagannahay. Dagaalka yaga miidhiyaha ka luuqaa ka daran. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddiise arrintaa deg deg loo laali waayo, ballan waxa ah in sidii Muuse Daacuun Sool uga soo cararay isagoo cagacad, inuu galbeedna ka cararo, Gabiilay istaago isagoo bilaanigiisoo qaawan, inuu Gabiilaysa soo taago isagoo qaawan ayaanu idin tusnay. Waa ballan, meel ku qora. Waxay idhahdeen mudaharaadku laba saddex hashuu soconaya, dadkani way caajisayaan oo deedna kala barh waanu laaluushaynaa, kala barhna waa xidhxidhaynaa. De haddii laaluush cid kuu haynayo, weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada. War dadkiina waaweyn, haddaad Samaroon tihiin, haddaad Ciise tahay, haddaad Makaahiil tahay, haddaad Maxamed Case tahay, haddaad reer Nuur tahay, haddaad reer Nuur tahay, dadkaaga waaweyn ee muuqda waa la laaluushayaa, waa lagu soo socdaa, ishaa lagu hayaa, la socda dhallinyaroy. Mustaqbalkiina idinkoo soo taagan baa ceel lagu ridaya. Ama inan ahow ama inan ahow, ubadkaaga ubadkiisu gumaysi ku nool. Ubadkaagani adigoo joogaan weli dhalin ayaa gumaysigu kuu soo gelaya, gumaysigu gurigaaga kuugu imanaya. Markaa dadkiina waaweyn xitaa ha isku hallaynina, mudaharaadku yaanu kala go'in. Waxay aaminsan yihiin laba saddex casho inaad mudaharaadka wadaysaan, kadibna aad nasanaysaan oo xiiqaysaan. Tabtaasay ku xisaabtamayaan, kulli way noo sheegayaan. Taayadunbay noqonaysaa bay kuleeyihiin. DP World miyaad garanay? Waa DP World dal inaga go'an buu ahaa, ma aha 30-kan 130-kan milyan muu ahayn ee aad 3da milyan dhakada ka soo saarayso ama 15-ka 30-ka milyan ee Soomaali oo dhani tahay. Taana bartaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, iga fogeeya, iga sheergareeya heegiisamka ama uraagada gudaha, hadba sidaad u taqaano. Waxay rabaan in layna qaato, waxay rabaan in layna gumaysto si Muuse usii fadhiyo, waxay rabaan inay ciidan Etoobiyaana keenaan say inoogula dagaalamaan. Iyagu dalka dankama laha, ubadkooda dankama laha, shaqadooda waxaasi maaha. Hal muhiim bay leeyihiin, say mushahar yar usii qaataan intan yare Muuse nool yahay dhowrkan sannadood, dabeedna oday Muuse inoo hor fadhiyo oo la yidhahdo reer Hebella kursigaanu ka ilaalinay, waa annaga waxaan soo gelinay, waa annagan baddiiyo berrigiiba bixinay. Iyaga qorshahoodu waa kaa, qorshahoodu waa intaa. Laakiin wax arrinahoo dheeroo ildheeriyoo dheeroo maxaa ku soo gaadhaya? 130-ka milyan maxay dhib kuu geysanayaan? Maxaa wadaagtaan dadkan aad badiyo berriga ku wareejinayso? Maxay dhib kugu keenayaan? Shaqadooda waxani maaha. Waa lo qalbigaa xaar kaga jiraa, kii lo'day shidan jireen maaha. Macnuu maaha markaan haarka loda leeyahay Habar Awalaya isu fahmin. Walla iga tahay walaalayaal, walaalayaal, maya, waaba ka noqday ereyga si aan loo fahmin inaan reer maagayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waayo dad badan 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 oo waxaan arkay heego badan oo igaga gabanaysa reer Habarawa la yidhaahdo, sharaf iyo karaamo mudan, oo le reer baad cayda. War annagaa kulehe adeer Jibriil, Jibriil Abokor baanad naf u hayn. War wallaahi reer Samatar naf uma aha Muuse. War ubadkooda naf uma aha. War ubadkooda kale naf uma aha.
90 buu marayaa, kursigiisu ilaashanaya, ubadkiisiina guri 4 milyana buu ayuu Kanada uga iibiyey. Wax alla wax Habarawal ka galay, wax reer Samatar ka galay, wax Ciise Muuse ka galay, wax Maxamed Ciise ka galay, wax Habar Jecla ka galay, wax Garxajis ka galay, wax Carab ka galay, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Wuu kugu awrkacsanaya Habarawal, Habarawal, in inagu Habarawale haysan. Waxaasi shaqadiisa maaha, waa lagugu awrkacsanayaa bes. Habarawaliyo isagu ma kala jecla ummaddan. Maxaa u muuqda? Inuu kursiga 2-3 sanoo dambe sii fadhiyo. Intaa weeye inta lagu xaraashaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaharaadkiinu 3 casho iyo 4 casho yaanu noqon, yaanu noqon. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Looga maxaa u nafa markaa? Dee walaal, miyaan garanaya maxaa u nafa? Ummaddiiba la xaraashi, maxaa u Cabdiraxmaan, waad baan kuu salaamaya walaal. Marka waxaan idin leeyahay, Heega waxay ku xisaabtamaysaa inaad 2-3 casho mudaharaadaan kadib caajistaan. Badh waa la laaluushayaa, badhna waa la xidhxidhayaa, badhna waa lala faqayaa, badhna si kalaa wax loogu sheegayaa, badhna laaluush baa la siinayaa. Kadibna waana odayaashiina iyo dadkiina labeentee muuqda. Kadib dhallinyaradii baa loo kala tegayaa, dabeedna way caajisayaan, way iska kala fadhiisanayaan. Qayba oday baa la faqayaa, xoogaa soo qaatay. Qaybo idinka mida in yar baa loo tuurayaa dhallinyarada ka mida. Wax alla waxa aayo xumo maanta laguu xambaariyaana dhallinyaraday u hadhaysaa, adiga iyo carruurtaaday u hadhaysaa. Carruurtooda, carruurtaada, carruurtooda cid isweydiinaysaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan cid isweydiinaysaa jirin. Kulligiinna waxaa noqonaysaan qarmuun, foqol qarmuun dhulkoodii xaraashay, xabsiyadaa ku dhimanaysaan Etoobiya. Intiina kalena waa la xaadhayaa, badhna AIDS baa lagu laynayaa, badhna badahaa lagu gurayaa. Iyagoo soo taagan baa dhulkooda iyo baddoodaba la qaadanaya. Ciidamada laydiin soo rarayaa dhammaan waa kuwii AIDSka qabay ee Etoobiya idiin diyaar garaysa, si ay deedna xaggan oo sharabta oo ragga iyo nooc walba oo qaadsiiyaan oo hawshu socoto oo deedna laydiin xaadho uun. Intiina ugu badan AIDS baa dili doona haddaydan arrintaa iska gaadhin, waayo Etoobiya dadku 30% AIDS bay qabaan. Soo lama socotaan? Ilaahay inooma keeno. 30% AIDS bay qabaan. Waxaa la rabaa in 80,000 oo askari oo degdega oo berriga ah oo 50% AIDS qaba in laydiin soo raro. Muhiimadduna waa in Soomaali laga takhalluso, dhulka iyo baddoo dhanna lala wareego. Muhiimaddu waa intan: waa in lagu yareeyo wax la gumaystay, wax AIDS lagu dilay, wax xabsiyada ku jira iyo wax uraagaa iyo wax qarmuun iyo wax naageeya inaad noqotaan oo basaasiina. Waa aniga xalay idinku lahaa Etoobiya way faallaysay Soomaalida. Waxay tidhi saddex reer baa Soomaali hogaamiye ama ugu waaweyn ama ay Soomaaliya ka degi weyd oo aad afka u taaga, waa Isaaq, Daarood iyo Hawiya bay yidhaahdeen. Waxay dhaheen Daarood iyo Isaaq waa shaabuugaanu annagu leenahay. Wallaahi baanay kelmad kale odhan. Hawiye reerka la yidhahdo wadaniyiintay ula baxeen oo waxay dhaheen reer la afgaranaya maaha, reerka quraanu afgaran lahanay weeye. 2000 baanu la wareegi lahayn bay dhaheen Soomaaliya badiyo berri, reerkaa qura baanu khaati ka taaganay bay dhaheen. Waxay dhaheen 30,000 oo askari baa Malas wuxuu geeyey Muqdisho. Wuxuu yidhi 5,000 baa dirqi kaga soo baxsaday oo hadda xeryaha sii jooga. Intii kale in walba gidaar bay ku cuneen buuri. Ka macawistale kuu yimaadaa mar dhow buu halkan gidaarka ku dilayaa buuri. Waa dad dhammaantood macawisa sito haddana hubaysan buuri oo 2 milyan oo nooc u kala jabay buuri. Ka wadaadkay halkaa soo taagan iyo ka afka duuban iyo ka suuqa jooga iyo ka kula joogaad miskiinka moodaysaa way wada socdaan buu yidhi, oo kulli dagaal bay kaaga midaysan yihiin. Kaad wax siinaysa aad moodaysa inuu kula shaqaynayo basaaskaaga aad u haysatay Hawiyey, wuxuu yidhi aduu ku dilayaa, siduu kuu dili lahaa buu qoolayaa buu yidhi. Laakiin Isaaq iyo Daarood waa dabadhilifaanu annagu leenahay buu yidhi, waayo waa dadka ugu badan ee hadda noo basaasa dhulka Soomaaliyeed bay yidhaahdeen. Wallaahi baanan been idiin sheegin. Isaaq aniga ah, Daarood oo ha fahmin inaan keligeen idin maagayo. Isaaq aniga ah, Isaaq iyo Daarood waxay idhahdeen Etoobiya annagay noo shaqeeyaan. Hadda miyaa og tihiin dadka Somaliland ugu caansan oo aan hebel iyo heble iyo hebel iyo heble aan odhan karo inay yihiin sirdoonka Etoobiya, Hargeysa iyo Burcana ay noo joogaan? Miyaa ogtihiin? Muhiim maaha inaan hebel iyo heble idinku idhaaho oo Ilaahay igu ogiyo wada hebel iyo heble ahoo caana oo wada Isaaqa Hargeysay halkaa ka taagan yihin, waa sirdoonka Etoobiya. Laba sanadkiiba marbaa shahaado ballaadhan lagu soo guddoonsiiyaa Arda Sababa. Shaqooyin kale isugu kiin wada toosiyaan. Weliba basaasid qura maaha shaqaduu hayaa. Dadka aan idiin sheegayaa Dhaqanno kaloo xunxun bay fidiyaan. Ilaa Yurub baa dhaqaale ku soo siiya si ay hawshan u fidiyaan. Dhaqanno xagga diinta ku lidiya ayay fidiyaan.